Wararka ka imanaya gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya in hal qof halkaasi lagu dilay. Qofkan ayaa ka mid ahaa dad dibadbaxyo dhigayay oo isugu soo baxay caasimadda Tigreega ee Mekelle. Booliska ayaa rasaas ku furay dibadbaxayaasha oo ka soo horjeeday dowladda, isla markaasina waxay rasaastu haleeshay hal qof oo ku dhintay. Dibadbaxayaasha ayaa ku soo beegmaya xilli hogaamiyaasha gobolka Tigreegu ay booqdeen magaalada Mekelle ee xarunta gobolka Tigreega. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in ganacsiyo badan ay weli xidhan yihiin, isla markaasina ayna ka soo kaban dagaalkii u dhexeeyay hogaamiyaasha ama ciidamada Tigreega iyo sidoo kale kuwa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay xirto laba xero oo qaxooti oo ku yaala gobolka Tigreega, kuwaasi oo dadkii ku noolaa ay ku godoomeen dagaalkii ka socday halkaasi, sida ay sheegeen laanta dowladda u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Madaxda dowladda Itoobiya u qaabilsan xeryaha qaxootiga oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababo la xidhiidha xeryaha qaxootiga ay tahay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirto xuduudda Itoobiya iyo Eritrea, iyo in xeryuhu ay ku yaalaan meel u dhow xuduudda, isla markaasina amnigoodu uu khatar ku jiro. Ku dhowaad 10,000 oo qaxooti oo Eritrea ah ayaa ku noolaa ilaa xeryo ku yaala Tigreega ka hor inta uusan dagaalku ka qarxin halkaas bishii Noofambar ee sanadii lasoo dhaafay ee 2020-kii.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.